Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warbixintani waxaa Minneapolis inooga soo diray waryaheena Cawil Nuur Shiree.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ujeeddada munaasabadan ayaa waxay ahayd dabaaldegii Puntland 17 guuradii ka soo wareegtay asaaska Puntland. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee jaaliyadda Puntland, waxaana ku weheliyey qaar ka mid ah dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo isna ku sugnaa goobta oo caawa kala soo qayb galay xafladdan guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo isna booqasho ku yimi dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada ay ku badan yihiin jaaliyadda Soomaalida ah. Waxaa halkaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan dhammaan asaaskii Puntland iyo waddooyinkii ay soo martay iyo halka ay joogto maanta iyo sida loogu baahan yahay in Puntland loo horumariyo loogana qaado meesha ay joogto. Khudbadihii ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan idin leenahay, waxaan aad ugu mahadsantihiin sida qalbiga furan ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan caawa. Caawa xafladdan waxa ay ku salaysan tahay dareenkii aasaaskii, waa mid ka siman dhammaan shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Caawa barnaamijkan waa ka xiisa badan yahay barnaamijyadii hore. Sababta aan saas u leeyahay waxaa weeye, waxaa nala jooga madaxdii ugu sarraysay dowladda Puntland mid ka mid ah oo ah guddoomiyaha gobolka baaxadda leh, guddoomiyaha gobolka baaxadda leh ee Mudug, Cabduqaadir Shire.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan sanad guurada 17aad ee ka soo wareegata aasaaska Puntland. Waxaan kaloo halkaan mahad ugu celinayaa shacabweynaha aan caawa ka soo qayb galay of Somali Community of Minnesota meel kasta ay ka yimaadeen. Aan aad baan ugu mahad celinahayaa, waan idin salaamahayaa.
Yaan laysdhigan, waxbaa noo dhimanoo dhaabada haray. Dhurwaaguna wuxuu ooda dheer dhinac la laabtaba, wuxuu dhuunquliyeyagoo luqunta dhiibaba. Hadduu dhacanta meel gaban helo waa dhambalayaae.
Puntland, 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 Puntland shacabka tego ilaystamay bahad shite, nadam lagu tiirsadiyo dugsiya nabad bahad dhiste, dugsiya nabad bahad dhisteen.
Waa ku salaamay. Fanaaniin aad qaali u ah ayaa tihiin sida runta ah. Codkiina iyo heesaha darandooriga ah aad halkan ka soo jeedisaan oo wadaniga ah waa idinku mahadcelinayaa sidaa u dhan tihiin. Mahad gaar ah waxaa leh dad ka soo qayb galay dhammaan reer Minnesota. Aad baa loo sugaa sanad guurada Puntland. Waa la yaabanaa sanadkan. Waxaa la yidhi, aawe barnaamijkii Puntland ay samayn jireen Minnesota?
Allow saxan saxaadi nabaadeedna sabata, allow sadrigeenna kamiilal sinan cadaal, allow siirin saarya cadowgoodu siriq la heleen, allow ay sacabka sahaaran sareedadeeb, allow ay xumaha sahayran siqir kabiir, allow dowladnimo samahaatan sabuuba heleen, allow dowladnimo samahaatan sabuuba heleen, sinan ya cadaalad saxaan samigeedu yahay.
Puntland waxaan leeyahay guul, guul, guul. Puntland waxaan leeyahay tabtii horumarka iyo guusha waad gaartay, Allaha kuu saa'idiyo. Puntland waxaan leeyahay, markii aan ka soo qaaday example madaxdeeda, dowladdeeda, wasiiradeeda, baarlamaankeeda, shacabkeeda aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana u rajaynaynaa guul. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaheenna karaamada iyo sharafta leh ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Sida aad ka maqlayseen hadalladii khudbooyinkii ugu dambeeyey ee saddexda mas'uule hortiinna ka muuqata, waxay ahayd Puntland Soomaaliya waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa Puntland. Waa ereyadii ugu dambeeyey ee Cabdiweli, mudane Cabdiweli, madaxweynaha Puntland, uu ka jeediyey khudbadiisii ugu dambaysay, taas oo macnaheedu yahay waxaan meel walba u istaagaynaa Inaannu saxno, inaannu u halganno, inaannu u dagaalanno dhib kasta oo shacabka Soomaaliyeed ku dhaca.
Soo wada duubo, waxaa halkaa lagu soo bandhigay heesihii loogu talagalay caawa in lagu ammaano Puntland iyo jiritaankeeda. Fanaaniinta ayaa iyagu waxa ay soo bandhigeen heese aad u macaan. Dadweynihii goobta ka soo qayb galayna waa ay la dhaceen sida ay xafladdu u dhacday.